Ka hadlaysa?
Shukriyan ka hadlaya hani.
Ee Shukri isku hooyaa tihiin marka? Shukri maho?
Yah.
Shukri maho?
Yah.
Waraa fiiri, aniyo ninkan waa la rabaa, anaa ku dhahayaan ninkan waa la rabaa. Shukri ka hadlay, Shukri isku hooyaa tihiin. Maxaa boqol jeer aan kuu sheegi jiray, isku aabe maba tihiin bay Shukri.
Shukri maa isku hooyanahay? Anaa Shukri isku hooyanahay.
Shukriya, Shukri isku hooyaa tihiin.
Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaa wiilkeygii Salmaan Aweys Cabdulle Xasan oo eedadiisa aabiis lu dhashtay aan ahay.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa halkan ku sugaa walaalkayga Salmaan Aweys Cabdulle Xasan aan weligeyga arkin. Runtii walaahi hamuuna u qabaaba, hamuuna u qabaa inaa arkaabaad xilligan intuu taaganahay. Dhaxantaa igu dhacday, qoraxdaa igu dhacday, halkan wili asaga ku sugoo waa taaganaa. Diyaaraddana dib u noqoos maanaan dib muulaawanaa, waa taaganaa.
Meeshaan waxaa u joogaa inaan soo dhaweeyey walaalkayga Salmaan.
Soo dhawaada asxaabteyda, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Waa idin salaamay asxaabteyda, soo dhawaada. Sida hordhaca aa video kusoo aragteen, yaa xasuusta wiilkaas? Wiilka aa videogiisa hadda aad soo aragteen ma xasuusateen? Adiga waxa ka hor, adiga dhowr isbuuc ka hor ama bil ka hor eed wiilkaas wuxuu aabihiis baafinayay oo ka baafiyey YouTube-ka Ridwaan Isaaq oo ka baafiyey, saa wada ogtiin. Wiilka ugu dambeyn wuxuu imaaday Soomaaliya, si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Waxaan ku dhaha maasha Allah. Waxaan arkay markaa daawanaya anoo farxad darteed ee ilin iiga imaan rabto. Wallaahi wiilkaas aada uu la qiirooday. Alxamdulilah, ugu dambeyn reerkiisa waa helay. Afgooye degan yihiin, reer Afgooye waaye, dad la yaqaanay noqdeen. Waxaan ku dhaha maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa leeyahay kusoo dhawow adigana magaalada Muqdisho, tolkaada oo in badan aamoogeeda kusoo dhawow. Waxaan ku dhaha wallaahi waa adigoo lagu leeyahay aabba ma lihid oo aabba la-aan intaasoo sano ahay, noloshiisaba aabba ooba indhaha saarin noloshiisa 20 iyo dhowr jir waa adiga wiilkaas hadda, noloshiisana weligiis aabihiis indhaha ma saarin. Alxamdulilah, hadduu aabihiis helay, annaga waa la murgoonay, hooyadana eedda waa saarnay oo waxaan dhahay hore videogeeda aan soo geliyey. Hooyada waxaa u ekeed qof wax badan qarina, balse aqoon daraa heysay, aqoon darro inay heysay aan hadda arkay. Laakiin markii waxay u tiilay murunkeeda iyo adiga xoogaa iyada qajajacdeeda iyo kaamiraday diidaysa awgeeda, waxaa u malaynaya inay wax badan, Soomaalida dhanna ay wada malaynaysa inay wax badan qarinayso. Ugu dambeyn hambalyaa leeyahay Salmaan, reerkaadiina waa heshay. Waxaan leeyahay gacan midig ku qabo aabbahaa, hooyadaa sidoo kale intaana kusoo korisay. Reerkaada mar damba iyo kaa lumin, gacanta midig maaragtaa ku qabo. Waa arkay dad badanaa kula dhashay, waalidiin badanaa leedahay. Sida ashaashada shal nooga muuqatay markhaati nooga ah in oo iyakan oo wiil ka maqnaayay ee in badan adigana ay ku sugaayeen hadda markii lagu baafiyey ilaa iyo hadda. Marka maasha Allah, tabaarakallah, fiidiyoyaashooda idinla sii wadaaga farxadda eh, daawasho wacan. Waxaan kasoo qaatay TikToka iyadoo lasoo jarjaray Ridwaan Isaaq, iyadoo dhammaystiran meeshiisa ee taalaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah.
Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaa wiilkeygii Salmaan Aweys Cabdulle Xasan oo eedadiisa aabiis lu dhashtay aan ahay.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa halkan ku sugaa walaalkayga Salmaan Aweys Cabdulle Xasan aan weligeyga arkin. Runtii walaahi hamuuna u qabaaba, hamuuna u qabaa inaa arkaabaad xilligan intuu taaganahay. Dhaxantaa igu dhacday, qoraxdaa igu dhacday, halkan wili asaga ku sugoo waa taaganaa. Diyaaraddana dib u noqoos maanaan dib muulaawanaa, waa taaganaa.
Meeshaan waxaa u joogaa inaan soo dhaweeyey walaalkayga Salmaan Aweys Cabdilxasan, anigoo ah walaashiisa Faaduma Aweys Cabdilxasan. Run ahaantii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, zaaid u faraxsanahay. Adduunka intaa ku noolahay farxad aan weligay isku arkin aan isku arkay, maadaama ay tahay maalintii ugu horeysay ama marka ugu horeysay aan la kulmayo walaalkayga. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay.
بسم الله ولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا oo Xaliim Aweys Cabdil Xasan, Salmaan walaashiis Salmaan Aweys Cabdil Xasan. Maanta dareenkay ma soo koobka, maadaama oo maalinta ugu horeysa walaalkay la kulmay, aad iyo aad ayaan faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay, reerkayga waa la kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si weyn weyn u faraxsanahay walaalkay Salmaan Aweys Cabdulle Xasan inuu maanta Ilaahayna kulmiyo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Anagoo intaasoo sano isweysaneen, Ilaahay Watacaala mahadle oo maanta dib noogu soo celiyay wiilkeen. Waxaan ku leeyahay, walaal, soo dhawow.
Maanta waxaan u faraxsanahay si aan weli u faraxin, si aan isdhihin farxadan tanna midda weli ay kusoo mari doontaa, sababtoo ah maanta waxaan ag taaganaa walaalkeyga iga weyn Salmaan Aweys Cabdilxasan, anigoo ah walaashiisa Faadma Aweys Cabdilxasan. Waxaa ku leeyahay, walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow. In badan waxaa sugaba maanta agteyga joogtaa.
Maanta dareenkay mulsakowka aad ayaan faraxsanahay. Waxaa la kulmi walaalkeyga Salmaan Aweys Cabdilxasan.
Sidoo kale Salmaan aabihiis waxaa ka maqan ilmo kaleentaa ka maqan ayakana. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay usoo sahlo. Aabayaasha Soomaaliyeedna sidaan camal ha ka digtoonaadaan ilmaha meel kasta in laiskaga dhala laga tagaayo. Hadhow kale ilmahaada wiil iyo gabar haddaa yihiin inay is arkaan oo isguursadaana laga yaabaa aakhirkooda. Marka saan si ima.